Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa si diran lagu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, halkaas uu uga qayb galayo meertada 39aad ee shir madaxeedka Midowga Afrika. Madaxweynaha ayaa shirkan muhiimka ah kula kulmi doona madaxda iyo hogaamiyaasha dalalka Afrika, isagoo diiradda saaraya xoojinta wada shaqaynta gobolka, amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo adkeynta midnimada iyo sidoo kale wadajirka qaranka Soomaaliyeed. Safarkan ayaa kusoo beegmaya xilli ay Soomaaliya dadaal xoogan ay ku bixinayso xasilinta dalka, la dagaalanka argagixisada, kamana dhalinta qorshayaasha dib u dhiska hay-adaha dawliga. Sidoo kale, ka qaybgalka shirkan waxa uu xoojinayaa doorka Soomaaliya ee ku aadan nabadda iyo amniga gobolka, iyadoo dalkana si rasmi uga mid noqday dadaalada wadajirka ah ee nabad ilaalinta iyo amniga qaaradda. Madaxweynaha sidoo kale wafdigiisi ayaa la filayaa inay kulamo gaargaar ay la yeeshaan madax kala duwan oo ka tirsan dalalka xubnaha ka Midowga Afrika iyo hay-adaha caalamiga si loo xoojiyo xiriirka diblomaasiyadda iyo sidoo kale iskaashiga istaraatiijiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay dalalka walaalaha iyo sidoo kale saaxiibada caalamka. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay mar kale adkeynaysaa sida ay uga go'an tahay ilaalinta midnimada, madax banaanida iyo horumarinta danaha qaranka Soomaaliyeed.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Cash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register Bank Account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay, you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.